Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu dalkii ku soo nabad noqonnay isagoo nabad iyo annagoo nabada, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku maqnayn, sidaa ka warhaysaan, safar aanu ugu maqnayn North America, Maraykan iyo Canada, oo aanu isu soo marray, oo uu ahaa ujeeddadiisu inaanu kala qayb gallo dadka reer Somaliland 18-kii May oo ay u dabaaldegayeen maalintii qaranka la soo noqoshadiisa, iyo sidoo kale qaadhaan ururintii aanu u ururinaynay waddada Ceerigaabo oo halbowlo u ah horumarka dalka, ahna waddadii madaxweynuhu dhagax dhigay, muddana hawsheeda lagu jiray. Labaduba si wacan oo aad u qurux badan bay noogu qabsoomeen. Dadka reer Somaliland ee halkaa jooga waxaanu kala qayb qaadanay markii hore dabaaldeggii, sidoo kalena waxaanu dhex wadnay qaadhaan ururintii. Labaduba si aad u qurux badan bay noogu dhaceen. Dadka reer Somaliland runtii dad soo jeeda ee jooga qurbaha, dad soo jeeda oo aada ugu diyaar garoobay, hadday tahay ciddii ka timaada dalka iyo si ay u soo dhoweynayaan, iyo hadday tahay maalmaha qaranka iyo wixii qarannimada calaamadeeda weynaynteeda, intaba runtii dad u diyaaro u heegna bay ahaayeen. Waxaanu kala kulannay runtii qaabilaad fiican iyo qabuul wanaagsan oo ay hadday diyaargarow iyo qorshihii ahayd 18 Mayna ay si wacan u galeen, hadday tahay qabuulkayna na aqbaleen ee qaadhaankii aanu ka doonaynayna si wacan oo qurux badan. Sida laga yaaba in saxaafadda kala socoteen, runtii wakhtigaanu maqnayn waxay ahayd 2 wiig oo ay ku jirto safarkii aanu sii soconnay, labadii cishe aanu sii soconnay, aanu soo soconnay, 3 cishoo safara. Inta badan waxaanu ku jiray safar, waanu soconnay, waxaanu maraynay, isu maraynay ilaa lix toddoba meelood oo waaweyn baanu isu marray oo ah goobaha ugu muhiimsan North America. Way jireen runtii goobo kaleoo muhiima, laakiinse waa qaarad ballaadhan oo aanu gaari kari weynay meelo badan oo runtii muhiim aha oo waqtigu noo saamixi waayey. Laakiinse intii aanu la kulannay, Ilaahay mahadii, waxaanu kala kulannay khayr baanu kala kulannay. Sidii hore aan saxaafadda uga soo tabinay, 670,000 ayay ballan qaadeen dadka North America, Canada iyo Maraykan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka North America, waa dad shaqaysta oo runtii waxa weeye tacab iyo dadaal ku jira. Waxaanay noogu jawaabeen runtii wakhtigaa kooban bay noogu jawaabeen, waxa weeyaan waxa weeye quuris iyo waxbixin noogu jawaabeen. Way jiraan dadka kale Yurub iyo Carabaaba ka darmin, Caraba oo aanan weli si toosa 100% u tegin, inkastoo ashqaas naga midi tagtay. Haddana Yurub oo kale lacag intaa ka badan baa la ballan qaaday oo weli waxna na soo gaadhin, waxna aanayna soo gaadhin. Laakiinse lacagtan waxay kaga duwanayd waxay ahaayeen individuals, qof waliba uu isku qorayo, waxa weeye uu wax isku qorayo meel la soo taaban kara leh. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacala inay soo xarooto biidni Illahi tacaala. Wiiga soo socdana waxaanu soo gelin doonaa dadkii ballan qaaday iyo dadkii wax naga soo gaadheenba. Waxaanu soo gelin doonaa website-ka u gaarka ah waddada Ceerigaabo ee la yidhaahdo somalilandroads.com, ee la soo geliyo wixii donations ama deeqa ee la bixiyo. Kaas baa laga daalacan doonaa wixii wax bixiyey iyo wixii ballan qaadayba insha Allahu tacaala. Dadka reer Somaliland guud ahaan runtii waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dareenkooda fiican. Halka kuwii joogayna waanu la soconay, kuwii halka aan ugu tagnayna waxaa nooga muuqatay dareen fiican. Waxaanu aan leenahay aan wadno isku duubnida iyo waxa weeyaan ilaashiga qarannimada iyo midnimada qaranka loo midoobo, aan ilaashano si aynu uga madha dhalino himiladeennii qaran. Waa mahadsantii. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha horta kelmada odhanaya.
Bismillahi raxmaan. Joogta Somaliland meelay joogaanba, waxa weeye qof kastaa wuxuu u qaatay in waddadani tahay waddo muhiima oo dalka manfac weyn soo gelinaysa, ama nabadgelyada ha noqoto ama dhaqaalaha isku xidhkaasi inuu noqonayo mid fiican. Waxaanu rajaynaynaa inay dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen. Aad iyo aadna waxay ugu faraxsan yihiin waxa weeye horumarka Somaliland maraso. Aad bay wararka ula socdaan. Dad badanna inkastoo ay fog yihiin, waxay ku hamiyayaan inay dalka yimaadaan oo indhahooda ku soo arkaan horumarka Somaliland ay gaadhay. Salaanna waxaa naga gaarsiiya shacabka Somaliland Hargeysa jooga. Dee intaasun baana, waxay kalena waa.
Suga, war suga, war adigu soo dah. Waa iminka maanta madaxweynahan dhisayaa oo la shaqeeyaa oo aan garab taaganahay, laakiinse Maalinteeda iyo markeeda haya cala salaa iyo haddeeda. Kaso kasi ninka deeso kale labada. Nacam.
Waxaa hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wuxuu carabaabay inay golaha wasiirada ku jiraan wasiiro Al-Shabaab iyo meelo kala sideed u aragtaa mise maxaad malaynaysaa arrinta uu ku eedeeyey wasiirka?
Hadday jirto, anigu waan ka maqnaa dalkii si aad u sheegaysaa oo eedayn ama shaksi ama golaha wasiirada eedeeyo, isagaa caddayn doona. Laakiinse golaha wasiirada waxa weeye Al-Shabaabna kuma jiraan, dowladduna waa dowladdii uu soo doortay madaxweynuhu, waana dowladda qaranka matasha, waana ceeb qof reer Somaliland inuu dadkii qaranka hogaaminaya waxaa ku tilmaamay.
Mudane wasiir, haddii aan dhinacayga su'aal ku weydiiyo, dalka waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo qallafsan kadib markii xisbiga talada dalka hayay Kulmiya laba garab u qaybsamay. Waxaa jira xubno badan oo xisbiga oo la xidhay Hargeysa, Berbera, waxaana ka dhalatay bal leeyahay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi. Adigu sidoo aragtaa ku dhawaaqida musharaxii uu ku dhawaaqay musharaxnimada?
Qof waliba xaq buu leeyahay wixii ku dhawaaqaya, laakiinse anigu wasiir baan ahay oo waxaan taageersanahay madaxweynahayga, waxaana garab taaganay siyaasadda madaxweynahayga, isagaana musharxii ah, isagaana anagu dhisaya.
Waayahay, magacay waa Saaran Cadaare. Mudane wasiir, waxaad sheegtay inaad wadooyinka, arrinta wadooyinka aad u tagteen, mawduuca wadooyinka ee socda hore qaadhaan ayaad soo bandhigteen. Qaadhaankii hore aad soo bandhigteen ilaa hadda waxaa jira inaanu soo gaarin gacantiina waxyaaba badan oo laga ballan qaaday. Haddana North America waxaad kala soo noqoteen iyo qaaradaha kale aad tagteen baa in ballanqaad aad haystaan. Maxaad ka heshaysaa? Maxaa lacag soo gaadhay see waxyaabihii hore laga ballan qaaday marka aanad xaqiiqada dhinaca u dhaafaysa?
Horta dee iminka socod baan ahay oo kaashkaanu hayno halka xisaab ku xisaabin maayo, laakiinse kaashna lama qaado dunidu, iminka kaash jeebka laguma qaato, laakiinse 670 kaasee waxna soo gaadhay iyo wax ay ururinayeenba. Dadku dabcan markay bixinayaan qaadhaanka waxa weeye qaar akoonkay kaga jirtaa, qaar waxa weeye jeeg bay ku keenayaan, qaar kaash bay ku keenayaan, qaar ayaamay ama bilay ka qaadanaysaa. Dabcan different yani stageskaasay kala lahaayeen, laakiinse markayna soo gaadho iyo baanu ka jawaabi doonaa. Hadalkaygina waxaa ku jirtay waxaanu ku soo bandhigi doonaa wixii ballanqaadana website-ka, wixii la bixiyana website-ka, marka waxbaa ka degdegi.
Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa anagu intii aad joogtay wadamada Maraykanka iyo Canada, marka laga yimaado shacabka Somaliland aad kulanka la qaadatay, ma jiraan mas-uuliyiin kale wadamada kale ah oo aad kala hadashay Somaliland halkay marayso?
Dabcan way jireen dad kooban, laakiinse runtii jaanis umaanaan helino. Inta badan waanu soconaynay ama mishinkii aanu u soconay baa runtii aan badan noo saamaxayn, laakiinse way jiraan. Qofku markuu mas-uul yahay dalkuu matalaayo, cid kastay u suurta gasho oo jaanis uu ka hesho, waxa weeye jaaniska wuxuu uga matelayaa qarankiibuu ku matelayaa, waxaanu ku gudbinayaa rabitaankii.